Warbixin inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Dalladda horumarinta haweenka gobolka Baay oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah ururada haweenka gobolka ayaa waxa ay magaalada Baydhabo ka bilowday howlo shaqo loogu abuurayo dadka ka soo barakacay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Barnaamijkan shaqo abuuridda oo loogu talagalay dadka barakacyaasha ee dhibaataysan ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dadkaasi oo la baro farsamada qalabka xafiisyada iyo guryaha, haweenka qaarkood oo loo sameeyo meelo ay ku bartaan toliinka dharka iyo farshaxanka, kuwo loo furay dukaamo yaryar, halka kuwo kalena loo qaybiyey gaari dameero ay ku shaqaystaan islamarkaana baahidooda ay ku daboolaan. Howlahan baaxadda leh ee uu wado ururka haweenka ayaa waxaa ku taageeray hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Qaar ka mid ah dadkii waxyaabaha ay ku shaqaystaan la siiyey ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen islamarkaana muujiyeen sida ay ugu faraxsan
Oo dhibaatadayna hayse ay naga saareen, annagoo waxaan qoryo ku guranna aan haysan, annagoo waxaan caws ku qaadna haysan, annagoo waxaan bal ku qaadna haysan, ay maanta naga fujiyeen gaajadii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii. Iyagaan u mahad celinaynaa walaaladayo, iyagoo mahadsan. Dhibaatadii way naga qaadeen, rafaadkii way naga qaadeen, waxayaan qoryo gurayna way naga reebeen. Iyagaan Ilaahay ugu shukrinaa.
Hay-adda oo aragday baywame yaa Ilaahay naxariisa kikiisha ninkusheeni ESR, Ilaahay kikiisha ninkusheeni nicmo hoogla, gaariyaal dameer awlaada ka korsan, dhibaatadii oo una nahayti kukubanna yaana nasi. Alxamdulilah, khalaqallaahu ljuuca, Ilaahay hunguri uumay min.
yihiin. Guddoomiyaha dalladda horumarinta haweenka gobolka Baay, Raabica Sheekh Nuur, ayaa waxa aan weydiinay in ay faahfaahin naga siiso barnaamijkan, cidda loogu talagalay, weliba cidda ku taageertay.
Magaciisii Lamgaasuubi dameero iyo way ballangaday meel arayso gaarigii iyo walaagii qalabshay guud ahaan iyo wayba la siiyey qofka ilaa iyo 25 xubnood iyo wayba aan qaybinay dameeradaasiito oo qalabsha kumbad ah. Phase two wal oo tie and dye leerow wayba dadka la baray ilaa iyo 25 xubnood dharka sadalan kariyo qaabka iyo iska kale waybu ahaa tabkaayada iyo lan aasaasay dadka oo lan furay alaabta tabgo-ayooyinka iyo qalada fadan lamadaas qaybood marka dambooyan walo un hadda gacanta ka hayna way wahaa donkey kaariska un already qaybina dameeroga iyo gaariyaasha oo la qaybiyey iyo ilaa iyo 100 xubnood oo dadka iyawayba aan furnay xarun dadku horta maadaama una walbadan analyse ka suubini nololiyo dadka kale iyo la noolyiin eeda aan ku hay-adanay taagaraas project una haduwan oo combination projectiga ah dhowrka walxaad in iska jirto UNHC.
Ma ahan markii ugu horeysay ee ururkan haweenka gobolka Baay shaqo abuuris u sameeyo barakacyaasha. Sanadkii hore ayay ahayd markii dad ka soo qaxay meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ay u furtay goobo ganacsi, dadkaasoo haatan ka mid noqday ganacsatada caadiga ah ee reer Baydhabo. Kuwan haatan hay-addu maalgelisay ayaa waxaa laga filayaa inay ka baxaan nolosha silica ah ee haatan ay ku nool yihiin. Abshir Maxamed Nuur.